Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa ta ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibtid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale ku sii. Maanta Ramadaan wuxuu marayaa 16. Ilaahay soonkeena salaadeena hanaga aqbalo. Indhahaas ku qabto, waa kala furay. Ramadaan kala baruu marooyaabo, waqtigu wuu ordooyaa. Labadan beri haddaa i tabteenna, dee nolosha waxay noqotay saas bay isku dhex gashay. Shaqadii iyo waxaa isku keeni waa inaa wax duubo. Igaraale ahaada ba waxaa rajeynaa inaa ii xiisteen oo waxyaalihii kaleta soo fiirsateen. Ayaantaa ani waa li nacay. Maalin dhaweed waxaana dhahay dhiigga ii shuba. 20 qof aa TikTokii aada, 20 waa tiri, 1 2 3 4. Maalintaasaaba is uqdadeeyaa laga yaabaa. Maalintaas inaas dhaha ma laga yaabaa maxaa kasoo gelinaya is uqdadeeyay. Dabeecadahaas waa leeh oo shaqada marsii ka dhiganayo. Homework waay taas aan ii diray. Waxaa sameynayaa malawax oo malax Soomaaliyeed ahayn oo nafaqaysan, cheese iyo basal iyo waxyaala inaba caadi ahayn ay ku jiraan. Inuu ii hagaagi doono Allahu aclam. Malawaxa waa isku fiican nahnay. I like malawax. Malawax waxaa jeclahay very khafiif inuu yahay, ma fahanti? Marka waa taragarena, waa isoo taagaraysaan. Let's see.
Chef is back. Waxaa u baahan tahay maraq digaag ama cusbo waxaa isticmaashid. Waxaa u baahan tahay tuuno gasacaysan, laba xabo basal oo saasaa u jarjartay. Waxaa u baahan tahay cheese, caano, bur kan ka ceeniyaa iyo ukun. Intaa mala waxa ka samey jirta lay u baahan tahaybo. Laba xabo ukunaa soo qaatay, waa jabsaday. Malo wixii lo oo fatramaanse lagu sameeyo oo la casriyeeye le, waxaan wax weyn ma aha. Laba ukun markaa samaystay, hal koob oo caano ah, qiyaas aan iskaga socdaya, laakiin adiga hal koob oo caana isticmaal iyo hal koob oo bur ah, burka kaceynin aan isku darsaday. Ay dhaqsaya Fartuunay. Maraq digaagaan soo qaatay, qaando iska dheh haafkeeda. Saasay igu soo baxeen. Waa isku qasaa, waa isku milmaa. Saas uu noqday sidii malawaxii camal, ma fahantay? Jileeca lagaa rabaa inuu noqdo, tuma jileecna uu noqonayaa malawax adi. Malawax ha khasaarinin burka, malawax qaso caadi ah. Ee maaragtay tii aan soo jarjaray, tii maxaa waaye, basalaa la yirahdaa. Basal aan soo jarjaraa gab ku siiyey, tuunadii aan ku shubtay, hal gasacaan isticmaaloyaa, laba qaando buubuuxdo oo cheese ku darsaday. Mozzarella waa isticmaali kartaa, laakiin ani cheddar isticmaaloyaa, dhanaan yariisa iska rabay, ma fahantay? Saasay wixii kusoo baxeen. Markaa isku milay, birtaawada butter yar marsaday. Saasay u qiiqaysaa lagaa rabayaa. Hal mar taf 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 wax inaa siisid. Waa ku shubtay, waa wareejiyey sida malawixii. Saasay ii noqotay. Cambaaraa ku haynaa. Saas wixii dhan u ekaaday. Barbarooni waa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Ani reere barbarooni ma ihi, gabadha barbarooni ku darsatay. Waa gediyey malawaxa mujeedido, malawax le waaye oo la casriyeeyey, wax cusub yaa nooga dhigan. Dhadhankaa arki doonaa. Saana igu soo baxay. Wow, it looks delicious. Midka labaada hadda sameysano. Gacmihii dhan way i gubteen oo i baabi'iyey bahashaan, way i baabi'isay ah.
Xilligii waxaa la gaaray daalamarka. Gabadhan waxaan u bixinayaa Marwe. Marwe waxay tiri: "Abaay, gabar baan saaxiib zaa'id isku fiican aan nahnay. Waxay iiga weyn tahay hal sano. Iskuulka saraan isla dhiganaa, wax kastana waa isku darsanaa. Maalin dhaweed anoo habiirtay la hadlaayo ee ayada isoo wacday telefoonkee. Markay ka baxday habiirteed waxay tiri: 'Heblaayo miyaa?' Markaasaan ku iri: 'Haa.' Habiir waxay igu tiri: 'Heblaayo ma ogaatay in ay reerka eena dhalin?' Habiirtaya waxaan ku iri: 'Habeer, maxaa ka wadaane?' Waxay igu tiri: 'Heblaayo mayna ogaanin, had way weynaatay. Markay yaryadaa waxaa la yiri waxaa laga soo helay isbitaal oo maamada baa isbitaal kasoo heshay, dan way korsatay, ilmaheeday ku dhex darsatay, laakiin ayada mayna dhalin." Waan yaaba. Waxaan ku yidhi: "Habeer, ma hubtaa arrintan?" Waxay igu tiri: "Haa, maadaama gabadha hadda ay 16 sii dhaafayso, waxaan u malaynaya inay u sheegeen, laakiin aniga saas baan ku ogahay." Waan yaabay. Saaxiibteeda wiigaas oo dhan sheekadeenna way iska gaagaabneed. Maalin aan is aragnaa sirri magaalnimaha waxaan ku dhahay: "Heblaayoy, reerkaaga muu ekide? Adi intee ka imaatay?" Way qosasho. Markaas waxay tiri: "Markasta dadka saasay dhahaan, laakiin hooyaday waxay dhahday awowgay oo geeriyooday ayaan u ekahay. Midabkeena reerka waa iska mid nahne, tinta iyo sankaan ku kala duwan nahnay." Haa, aan ku iri. Meeshaas waxaa iga soo baxday saaxiibteeda inayna ogeen. Ma u sheegi karaa saaxiibteeda in ay habiirtay saas ay tiri oo reerkan eena dhalin ee ayada soo korsadeen? Abaay, ila tali. Wallahi situation adag waayo, abaayoy. Amuuraha Ilaahay sahlo, laakiin ani ahaan haddaa booskaaga ku jiri lahaa ma sheegi lahayn, because haddaa sheegtid.
Wax oo cad oo evidence ma haysatid, waa wax aa maqasho keliya. Waxaa laga yaabaa ayadana qalbiga inaad jibiso, familkii markay u tagtana jaaniskii ay ugu sheegi lahaayeen in aad ka qaadato. Ma laga yaabaa waqti munaasiba inay la sugaayaan? Ma laga yaabaa in ay gabadha ay og tahay ayna rabin, laakiin bulshada inay ogaanin, oo gabadhaas laftigeeda ay og tahay in maaragtay ay reerka korsadeen? Sometimes dadka ma jecla afaara internal saaxiibahooda inay u sheegaan. Waxyaalo badan aa jiri karo. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa, adooda isdhibin, ha sheegin. Haddii ay wax ay tahay bulshada banaanka ay og yihiin, maalin un way ogaanaysaa, laakiin ha noqon adi qofka qalbiga jibiyey saaxiibtaa. Maybe taladaas ma saxsano, laakiin ani haddaa booskaaga ku jiri lahaa, saaxiibteeda oo hadday reerkeeda fiican yihiin ee ku qanacsan tahay oo dhib ayna jirin, muu sheegi lahayn, because booskayga ma aha. Waay aa qalbiga ooga jibinaa? Reeray haysataa, magacay haysataa, haddii la xumeyneynin, no, ma sheegi lahayn. Maalin un way ogaan doontaa. Maalintaas ay ogaatana waxay noqon doontaa maalin ay at least kasoo kabsan karto. Hadda hadday ogaato ee intay carooto ee cararto ama wax ku dhacaan ama banaanka ay imaato ama ma ka bixi karto, cause iskuul saraa dhigatiin, soo ma? So yeah, walaahi mid adag waay taladan kuu dheh. Walaalaha commentka kusoo qorana saacideeya, maanta maskaxda way fadhisaaye. Laakiin yeah, talada saas waa, ani ma sheegi lahayn, booskaaga ma aha. Nolosha lasii wado, la qosol, walaal fiican u noqo, garabkeeda istaagsanow. Maalin un familkaas way u sheegi doonaan, ama saa ku dhahay wayba og tahayba. So yeah, qofka kale, abaayadan kaleeto waxaan u bixinaynaa Yaasmiin. Yaasmiin waxay tiri: muddo 2 sanaa li qabaa, ninkeyga qof keenkeena ma aha oo wax iima keeno, wax fataramaansaana iima sameeyo. Wuu ii fiican yahay sidiisa kaleeto oo guriga biilasha iyo kalgaceel wuu itusaa, laakiin gacanta wax igama siiya, mana i hadiyadeeyo. Dhowr maraan ku iri waan rabaa in lii hadiyadeeyo, TikToka iyo meelahaasee gabdhaha wax usoo duuduubtaan, anigana waa rabaa inaan usoo duuduubto, aboowa wax ii gad. Markaasuu wuxuu ii keenaa hal barfuun oo qaleelan oo waxna kusii jirin. Wax kusii jirin maxay ka wadaa? Marar badanaa u sheegay, mana isbedelooyo. Abaayo, tale isii, sidee aan ninkeyga ooga dhaadhacsiiyaa inuu i hadiyadeeyo hadiyada aan ku faani karo? Wax kasta laislama helo, ma fahamtay? Hadduu ninkaaga kuu fiican yahay, uu ku biilanayo, kalgaceel ku tusooyo, hadiyadna markaa weydiisato uu ku siinayo hal barfuun, at least waxaa lagu siiyaa. Dadkaasaa TikToka ku arkaysid, see ku og tahay inuu ninkooda wax u keenay? Ma laga yaabaa inay ayada miiska sharaxatay ee soo duubatay? Because social media dhan waa been. Nolosha lagu nool yahay social media waa been. Anigaana ujeeda meesha markaa fadhiyo, waxyaalaha agagaarkeyga dhan waa iska nadiifinaa, soo ma? Because waxaa rabaa adiga inaa aragtid meel clean ah oo ku qancinayso inaad fiirsateed. Saas kale ayagana waxay ayaga rabaan inay adig ku tusaan bis ee kuu soo saarayaan, noloshooda dhabtaa ma ku tusooyaan. Ma laga yaabaa jaqlada in laga riixo? Ma laga yaabaa naaga in lagu korwado? Ma laga yaabaa cuduro in la siiyo ee waxaasoo dhan ee waxna u arkin, alaabahaas ee tutusaysa iyo fatarmaansadaas bis inay ku faraxsan tahay? Ma laga yaabo? Adoo marka lagu biisho oo lagu wanaajiyo, dad kaleeta noloshaada ha ku barbardhigin. Ma liidooyay dareenkaaga, oo dareenkaaga waa u imaanaya, saa dareemaysa xaqa u leedahay inaad dareento, laakiin waxaa kasoo horjeedaa idearka ah heblaayo wixii loo sameeyey, anigana waa rabaa inaa istiiriyo social media, anina wax soo saarto. Social media fake waaye. Maalin kaste meeqa lamaanaa aragnaa oo kow la dhahaa, "Allah, hebel iyo heblaayo se isku jecel yihiin aan rabaa," ama "Heblaayo Ilaahay ii sahal," ama "Hebel Ilaahay ii sahal." Dhowr sano kadib markay kala tagaana, intay isku soo fadhiistaan baalaha iska rifaayaan, kadib aan dheheen u saan may xaaladda ahayn. Ma ogaa kartid ilbaabkaas markii la xiro waxay dadka ku nool yihiin. Dadaa isla sheekaysanin, isfiirinin, dadaa laba sariiroo kala duwan ku kala jiifto. We don't know realityga. Marka noloshaada ha la barbardhigin qof kale, laakiin wax waa damci kartaa. So haddaa rabtid ninkaaga inuu ku hadiyadeeyo, I feel like haddana fadhiisi, waxaa tiraahdaa, "Okay, aniga jeceyl waxaa ku dareemaa in lii hadiyadeeyo." Saa jeceylka ku dareentid inaad sheegatid waaye, si oo laakiin serious eh, maadaama aad dhehaysid heblaaya rabaa inaad ku dabadaysto, inuu serious kuu qaadanaynaa laga yaabaa, sida ani camal hadda aa ku canaanan oo ku dhawayo qof kale noloshaada hala barbardhigin. Marka asaga ahaan waxaad tustaa, aniga waxaa jeclahay in gacanta wax laga siiyo. Dadaa waxay jecel yihiin in guriga loo hagaajiyo, dadaa waxay jecel yihiin maanta oo dhan in la dhudhunkado oo la hahagareeyo, dadaa waxay jecel yihiin maanta oo dhan in la amaano, dadna waxay jecel yihiin wax in la siiyo. Anaa dadkaas kamid ah. Aniga haddii wax la isiineynin, Saaxiib walaa ninkeyga walaa hooyaday walaa aabay, I want in wax la isiiyo. Aniga sidoo kale dadka jecelka waxaa ku dareysiiyaa shayaa dadka u gadaa. Weliba waxaa ahay dadka markay dadka wax u gadaan ma sugi kari. Hadda dhow waxaa kusoo gada mogtahay dhalashadaadi ugu talagal, laakiin ma kutusi karaa dadka ahaa ahay, ma fahantay? So ma kula yaabaa inaa rabtid in wax lagu siiyo? Ninka la fadhiiso si serious ah. Jeceel maba dareemaba haddaada wax ii keenaynin naagaas iyo waxaas adooda ma aragta kuma marsiyoonin. Hadday kaa tahay laakiin inaa naagahaas keliya rabtid inaad ku mamarsiyootid oo jecelkaaga sida kaleeta aa ku dareentid oo wiilka kaa qanciyo, dee is aruuri. Naag kaleta noloshaada ala barbar dhigin. Wa ha talo fiican bixiye, I think so. Haddaa wax rabtid maxaa dhehe? Listen to me, iPhone 16 aa soo baxay, iPhone 16 aa xiiseynayaa, ma ii gadi kartaa? Dhiya please. Saasaa jecelka ku dareemaa. Okay, you have 2 months, ka keenso. Maalin kasta deadline u qabo. I need this, I want this, I need to have this. Saa ud ud ud. Marka dambe wuxuu bilaabaa waxyaalo waaweyn saa u qabsanaysa inuu waxyaalaha yaryar keeno, barfuun keliya una keenin, fiyoore iyo shukulaad kusoo daro, wixii soo naanaasho, because wuxuu isleeyahay tii laptop ay beri ku weydiisanin, intay laptop ku weydiisanin waxyaalaha dhan u xaabi, ma fahanti? So maybe taasna waa samayn kartaa. Kaarta waay inaa bil kastaba wax lasoo baxda aad tiraahda, "Ay, I would like a new phone, I would like jikada cookerka in laga bedelo, kan iga bedelo." Ah, maalinba kusii salbalaarso, ma fahanti? Fadhiisa waxaad tiraa jecelka saasaa ku dareemaaba inaad si kalgaceel leh hadduu wax ku fahmi waayo indhaha shido, laakiin marnaba naag kaleeta oo faca ah ha isla barbar dhigin, hana raboonin waxay haysato. Saa ku keentay ma ogid. Thank you very much. Taladiinana commentka kusoo qora. Meeshaan waxaa ku wataa mala waxayga casriyeysanaa, ma fahamte? Mala waxaan mala waxa kale uu ka duwan yahay because haliyaa aragteena ku jiro, farahana wuu iga gubay because cheeski iyo wixii way isqaada waayeen, waa dhacdhacaayeen. Adi un al-ultima waa soo saaray, waa dhadhaminaynaa. Abaayo ah, abowa ah, kala qaad afka gooska dambe aa aragne. Maxaa afka u yaryaraynayaa? Xishoonne ho. Bismillah. Subax sabtiya oo jimcadii o dhan aa soo shaqaynaysay oo late ah soo kacdo, 4 saac, 5 saac oo dib soo kacdo, in yaro qubaysato, ismeedho, soo degto, koob qaxwaa samaysato, halahan isku qasato, dhac, waa quraacdaadii iyo qadadaadii oo iswadato. Waa never seen, never heard. Intaa wax sameynayay wiigan fish burgerkii iyo kan maxaa kaloo sameeyey, wixii kaleeto dhan iyo caana baraawihii, saddexdaas never seen, never heard. Kan Cabdinaasir akhtar iskaga dhigaayo hooyaday ya hooyaday the next beryo waxaana sugaayo soo anaga ku casheyno. Iyo tiri haddaa rabtid alaa saddex maray qaadatay, kii afraadna waa wadaa. Dana lagama sheekey karo, wax macaan waa soconaya. Haddaa aragtid anoo hal mar afka geli dhigay halkaasaa isku taraagareeya. Haddaad ka heshaanne iisoo sheega, waaba ka helaysiinba. This is 10 out of 10. Never seen, never heard. Kuma khasaarin. Wax yar saliiduu leeyahay, but it's okay. Qaraabada lagu salaamo. Peace and love.